Munaasabad harima sharafeeda oo si weyn loogu soo dhoweynayay fanaanada Kiin Jaamac oo magaalada Hargeysa ku sugan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Xidigaha Geeska oo uu horkacayo guddoomiyahooga. Xafladan ayaa waxaa soo dhoweynta Kiin Jaamac ee Hargeysa socdaalkeega si weyn loogu soo dhoweynayay kasoo qayb galay badi marti sharaf aada u tiro badan oo fankeega xiisayso iyo kuwa Xidigaha Geeska taageerayaal u ah iyo haldoor kale oo reer Hargeysaada oo si weyn iyagu ula dhacsan imaatinka fanaanada Kiin Jaamac ee magaalada Hargeysa. Madasha ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah haldoorkii kasoo qayb galay oo si kal iyo laafurnaana ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa fanaanada Kiin Jaamac. Haddaba haldoorkii halkaasi ka hadlay ee sida weyn usoo dhoweeyey ayaa waxaa horkacayay agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Khadar Ciise Dheere, oo isagu goobtaasi si weyn ugu soo dhoweeyey fanaanada, isagoo marti sharaftii kale iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska intii afkooga ku hadashay, DJ Subeer, dhammaantood ay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen fanaanada Kiin Jaamac magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxa ayna yidhaahdeen:
Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin. Ugu horeyn, madashan aynu maanta joogno ee quruxda badan ee hadhimo sharafeedka amabase casuumadda ah ee lagu soo dhaweynayo, laguna weyneynayo, laguna xusayo ee doorkeeda fanka iyo weliba imaanshiyaheeda magaalada Hargeysa ee fanaanadeenna weyn, fanaanadeenna caanka ah ee codka tolmoon, Kiin Jaamac Yare, oo in dhoweydba ku sugnayd magaalada Hargeysa, guddoomiyaha Xidigaha Geeska iyo weliba fanaaniinta kala duwan ee Xidigaha Geeska, fanaaniinta haldoorka ah ee labeenta iyo dhammaanba ee labeentii dhalinyarada reer Hargeysa oo maanta halkan ku sugan. Waxay dhammaantoodba hadhimo sharafeedkan ay kusoo dhaweynayaan, islamarkaasina ay ku xusayaan soo dhaweynteeda magaalada Hargeysa ee fanaanada Kiin Jaamac. Waxaana si gaara ugu mahad celinaya oo hadhimo sharafeedkan soo abaabulay iskunala dubariday walaalka iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji, oo ay kala soo qayb galeen dhammaanba haldoorkii, abwaanadii, fanaaniintii, bahdii saxaafadda, xildhibaanadii iyo weliba aqoon-yahanadii dhalinyaradii ee reer Hargeysa.
Waa saa sheegtay walaashan qaaliga, Kiin Jaamac Yare bay soo wala dhaweynaynaa dhammaanteenba. Waan ogahay Kiin in badan bay Hargeysa ay rabtay, in badan bay Hargeysa ay ammaani jirtay, Hargeysa way jeceshahay. So farxad bay tahay maanta inaan soo dhaweeyo once again Hargeysa iyo dee hoygii fanka iyo Kiin Jaamac Yare.
Kiin waxa weeye marti ma aha, waxa weye kalgacal weyn mar qudha dhulkeedii bay joogtaa, waan garab taagannahay. Dadkana waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hargeysa inay u diyaargaroobaan 7da Oktoobar iyo Hotel Royal Plaza.
Farxad bay noo tahay inaan maanta casuunno walaashay oo naga mudan oo aan isku bahnahay inaanu casuunno. Aada iyo aad bay aan ugu mahad celinaynaa.
Kiin waxaan halkan ay ugu timi, aynu ogsoonahay dhammaan taageerayaasha Hargeysa iyo dhammaan taageerayaasha Somaliland taageerayaasheeda inay farxad la qaadato. Kolley hal eray baan ku darsanayaa, waxaa ku adkaynayaa bisha 7deeda, habeenkaasi waa habeen qaali ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Xidigaha Geeska oo isagu ahaa qofkii marti sharaftan fidiyey, isagoo ku hadlaya matalayana afka Xidigaha Geeska, ayaa isaguna goobtaasi si weyn uga soo dhoweeyey fanaanada Kiin Jaamac. Waxa uuna yidhi:
Hargeysa oo ah hoyga fanka, oo runtii Kiinna ay tabaysay, sida ay Kiin Hargeysa u tabaysay ayay Hargeysana Kiin u tabaysay. Ilaahay mahaddii maanta way joogtaa, waxaanay diyaar u tahay taageerayaasheeda in ay bandhig qurux badan la wadaagto 7da bisha. Kiin safarkaa dheer ayay inoo soo gashay, hilow ay inoo qabto. Waa in habeenkaa aynu la caweyno haddii Rabbiga awoodda la idmo.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta maanta kasoo qayb gashay qadi sharafta la ii sameeyey, oo ugu horeeya walaalkii Xaaji, kooxda Xidigaha Geeska guddoomiyahooda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kooxdayda DJ Subeer, Inaabtigay Jaamac iyo Axmed iyo dhammaantoodba intaan magacooda ilaaway.
Isku soo wada duubo, fanaanada Kiin Jaamac ayaa inta dalka ay ku sugan tahay iyo caasimadda Hargeysa waxa ay qabani doontaa shawe inta badan ay ka sugayaan bulshada taageerayaasha oo ay fanka fanaanadaasi la dhacsan. Waa Huriye Axmed Horihon, Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.